Wax ma dilina, nimanka shaabshuutarka ay kor saarnaa iyo luuqyada ku jiraa wax dilay, inaadeer.
Nee, imika sheekada haddaa maqlaya, sheekada haddaa maqlaya, laakiin fiidiyoyo way jireen, dadkii Boorama joogay way soo sawireen askar fadhida, laakiin midaan kuu sheegaya horta, sheekada waxay isku bedeshay.
Boorame dad daacada waaye, inaadeer, dad daacada.
Maya, wallahi been baan wallahi been kuma sheegay.
Weyne Inaadeer, waa ku salaamay. Maadaama inantu reer Boorama tahay, su-aal inoo weydii, su-aal baan raba inaan weydiino.
Inaadeer, ukaada hadashay horta su-aashu.
Maya, waxayaan horta aragtay dee TikToka iyo arinkaa yaree maanta magaalada la dhex wado ay qaaday. Maanta dowladdu ma ahayn xataa iska daa, xataa hadduu cadow maanta uu ka dhex faa'iidaysanayo, maxaa keenay inaad Boorama la keeno intaasoo kun oo ciidan oo ay iyagu bilaabaan inay ciyaalkii aydhsadaan? Waxay ahayd ciyaalkiina la daayo, markay cararaan, ay maadaragtay shucuurtooda waxay ay tabanayaan ay sheegtaan, dee dadka waaweyn way fadhiisan lahaayeen, marka sheekadu way degi lahayd. Haddana imikana walaalooy, wax nacaybi ma jiro, wax maadaragtay dowlad nacaybi ma jiro. Waa run, way jirtaa maadaragtay afar qof oo dee iska wataa ajindo kale oo dibaddan iska jooga, way jirtaa. Anigaygaa kula hadlaya ayaa kasoo horjeeda.
Inaad dhegeyso, roy roy, waxaa la yidhi afka iyo ilkaba waa la cadeeyaa, soo ma?
Maya, ma imika waxayaan imika aan kuu sheego walaalay, imika dadba inagu dhex jira, imika cadow kalaa jooga, dad waxaa jira Somaliland inay burburto u taagan, maantana ku farxaya. Anuu naag Samaroona haddaan ahay
Oo inaad Samaroonka dilaysay loo dhaho, yacni Samaroonaa la laayay, waa la xasuuqay, bahalkii dowladda xasuuqa loo dhaho, ayaga naftirkooda qari wato ku dilaya, waa sidii Laascaanood, inaadeer.
Waa run, way dhici kartaa, way dhici kartaa, laakiin waxayaan dowladeenu maanta qalad way samaysay.
Waxay horta kuu sheego, ani adigu isku gogolaan ku fadhinaa, horta laba qofood oo ilmaadeeraan nahay oo dadku waa iska xigan.
Waa runtaas.
Aynu ahaanay haddana saasay tahay, inaadeer, dad isdhalay oo isla deganaan nahay.
Ha, laakiin midaan diidanahay.
Inaadeer, Dowladdan Samaroonaa dhisay, aan kuu sheegay, dhegeysay inaadeer, Samaroon dalkan waa jecel yahay, laakiin inaadeer, Samaroon waxaa jira ajando kala wata.
Waa run, waa runtaasina anaa kuu sheegay.
oo inaadeer Dhex marsanayo dowladda iyo shacabka iska horkeenaya, ma fahantay? Si ay maaragtay Outer State meesha uga dhisanto.
Waa run, laakiin adu mid daa, adu maanta haddaad naag Isaaq tahay, daa mid maanta marka Somaliland lasoo hadal qaado, adu ha iska dhigin inaad Somaliland leedahay oo keliga aad leedahay oo dadka kale ma aragtay.
Ma Hadlayo Somaliland aniga.
Dee waka waxayaan maanta haddii Somaliland anaa inaga jecel.
Laakiin waxaan tusayaa dadka ajandaha, fiir inaadeer, fiirso.
Waanaa kuu sheegay, way jirtaa afar ajando kala wadataa, way jirtaa.
Mujeedaa inaadeer, Ilaahay baa kugu dhaariyay, fiir ninkaas meeshuu shacabka ka tooganaya, fiir.
Way dhici kartaa, way dhici kartaa.
Kan kale inaadeer Inaadeer, kaa kala fiir, shaafshuutarka wata. Inaadeer, shacabka dadka laayay waa dadkaas. Inaadeer, shacabka waxa laayay dowladda maaha, waa fahamtay? Dowladdu aas iyadoo dhagaxaan lagu garaacayo carcararaysa, anigu waa arkay baabuur dowladdu meel ku dhex dhacda, xitaa waa arkay oo dhagaxaan lagu garaacayo, ma fahamtay?
Maya, waa arkayay. Waxayaa arrinku wuxuu isku bedelay si yaroo fudud, waqti dheer ma socoto sheekadun. Waa adiga arkaya, maad aragtay, saacadiiba weji baa lala soo baxayaa. Hadda waxayaa in la istijiyo, inay maad aragtay haddii aad haddaad tihiin reer Isaaq, inaydaan iminkana iniguna aadan odhan haa Samaroon wuxuu wadaa Somaliland nacayb buu wadaa, annagaa Somaliland difaacnina. Dad badan arkaya oo imika Somaliland Samaroon kusoo jeestay. Waa inaa la istijiyaa, walaalo.
Aniga hadda Samaroona difaacaya, waxaa dhahay dowladdu ka gardaran tahay, ciidankii la geeyey waa qalad.
Dowladdu qalad way samaysay.
Buuggaas la keeno Waa qalad. Ilaahay ha laga baqo. Buug iyo dhiigga Samaroon, dhiigga Samaroona muhiimsan ayaa buugga la keeni.
Maya, Somaliland
Cira markaan caydiisa u fadhiyay, in adeer, Cira 3 habeen baan caynayaa, 3 habeen baan caynaya odagaa miskiinka ahee adeerkay.
May, Cira uu qaldamay, Cira uu qaldamay, walaashay, Cira uu qaldamay, Cira uu qaldamay. Waxayaan in uu markii hore waxay ahayd xataa hadduu uu sheegayo uu leeyahay maad aragtay Dadka kiciye, dadka ciyaalkan dadka kiciyey, maxaa xataa wuxuu soo adeegsaday nin adeerkooda, nin Samaroon uu soo adeegsaday aabihii wase, oo intuu soo fadhiistay ciyaalkii dhalinyartii kiciyey.
Salaam hablahaygii.
Odayaashii Samaroon baa tegay Hargeysa, waa la soo celiyey. Waxaa la moodayay sidii markii hore masaakiinimadii. Imika maanta waxa kacda waa dhalinyar ee waxaan samaynaysa. Afarta odaya waaweyn waa afar caqli leh, iska yar hurday, markii horena wax badan xeelinayay, ma aragtay, oo la celcelin jiray.
Tiibaa markii hore la moodaayo.
Weynay aan su-aal weydiina inanta inaadeer macaanay Maadaama dhalinyaradani waa dhalinyaro annagana laaleeg waqtigii dagaaladii kadib bay dhasheen, anoo gabadh Isaaqa kula hadlaya.
Maxaad i weydiinaysaa? Waa run.
Kadib dagaaladii kadib markay inaadeer dhasheen, dowladda Somaliland bay ku hoos koreen ay ku nabad iyo caana maaleen.
Waa run.
Dowladooda ha dhaliilaan, uma diidan, annagaaba dhaliilaynay oo Isaaq oo taagnayn kala beed laakiin inaadeer waa maxay ficilkan?
Ilaahu dowladooda garaacaan, laakiin waxaa
Ficilka waxaa keenaya, walaalo, waxaa keenaya
Isaaq ahaan shacab baanu nahay, xukuumaddu cid walba way isugu jirtaa. Somaliland waan wada dhisanay, inta Somaliland degtoo dhan bay Somaliland maanta hadday dunto ka wada dumaysaa. Maxaa keenay Isaaq hala dilo, door hala dilo, SNM hala dilo.
Maya, cid kule ma jirto, Isaaq waa la dilo.
Cuqdada intaa leeg maxaa dadka ku beeray? Taasaan anagu isweydiinayna. Annagoo shacabkii Isaaqa baa la taagan, wixii dowladda qaldamay way ka qaldamay, laakiin anigu waxa isu kay qaban weyday inanka yaree da-da ileega shalay nabad ku dhashay een weligii Xamar iyo Soomaaliya arag ee waxaan ku bariisay leeday cunin, xoolo ay leedana aan helin, sababtuu nacaybka intaa leeg qalbiga iigu hayaano Isaaqa weligay ma dilin Samaroone, maxaa dhacay?
Waa ka xun arrintaa waxaa dhacay.
Walaale, run haddaa kuu sheego, shacab isneceb ma jiro, Samaro ku necebna ma jirto, laakiin waxaa keenaya waxayaan afar waxaa jira oo kale oo Isaaq oo maanta markay soo fadhiistaan hadday hadal yar qof Samaroon ama ina yaroo qalbigaygu ku furin hadduu yidhaahdo, dad dee rag waaweyn baa kasoo xaq qaadanayo, TikToka kasoo furanayo, reerkii ku furaayo, wayna neceb yihiin, waxan bay sameynaya, kan bay sameynaya. Samaroon hadday neceb yihiin, walaale, aqaal bay leeyihiin, waxay leeyihiin dad, waxay nin weyn oo soo fadhiisto Isaaq baa neceb ahay lama aragtay, dhalinyaro yaroo carcararayso Isaaq baa neceb waad arki doontaa. Laakiin taasna maxaa keenaya? Wax baa badan baa keeni kara.
Kuwa jooga ee kuwa qurbaha jooga ee ciraystay ee maanta waxa ka dhacay Boorame soo nabadguuriyey, maxaa
Waxaa keeni kara maanta Taasi siyaasadii naga weyn baa keenaysa, taasi siyaasadii naga weyn baa keenaysa.
Maxaa Kuwa ileen awowyadayadii hore ilaaleegyihiin, maxaa iyaga laftooda nacaybka ku beeray? Anu halkan walaahi
Waxaa ku beeri kara, eg, anu taa kama jawaabi karo.
Xataa iminka kuwiinay reerkii Ciisoo dagaal ku baaqay, ma waxaa la rabaa in ciidanka lagu dhameeyo? Samaroon weli waxay ku mashquulsan yihiin intii badnayd Boorame. Boorame maxaa yaala? Soo buuggii lama joojin.
Dee maxaa khalkhalka keenay? Maxaa khalkhalka keenay? Waa inaan ka fikirnaa.
Inaadeer waa ku salaamay, waan yar hadlaa inaadeer.
Inaadan waa idinka baxaya.
Khalkhalka maanta dowladan joogta, dowladan maanta joogtaa khalkhalka keentay, walaaloy. Marna haa, mar maya, mar waa sidan, mar waa sidan. Walaaloy, waxaan intaasoo dhan buu Ciise waa dad waan wada dhalanay. Ciise waxba nama yeelin, Ciise cay nagama gayo, laakiin waxaa keenay waxayaan waxaa la yidhi marti kugu raagtay baa la yidhi, waxay ismoodaa muddo.
Ilaa masiibada, okay, masiibada meesha tallaabo buugga may hayne, dee Ciise iyo Samaroon
Dee aan kuu sheegay, iyo dhegeyso, iyo dhegeyso, anaa kuu sheegay, walaalay.
Ciise Sideedaba Samaroon Ciise sideedaba uma isu socone, waxay rabeen inay maamul goboleed dhistaan.
No, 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 eeg, eeg, anaa kuu sheegay.
Arrinkana
Maamul goboleed maanta haddaan dhisanayo, waa hore dhisan lahaa, walaaloy.
Ciise waxaad ka dacwoonaysay ee lahayd buuggi kuma dhigan karo, dhul buu iga haystaa, dhimashaa ka xigaa Ciise ahaa.
Dhul igama haysto, laakiin maantu sheegana, eeg, lisaan ku sheega horta, iyo dhegeyso.
Ciise Ma Isaaqa inta ku mid ku dilay inaadan Ilaahay ka baqa.
Walaal, aan siira dhegeysano. Eeg, waxayaan iminka waa taasoo kale, taasi waxay maad aragtay inaan lasii shido dabka ma fiicna, moogtahay. Maanta dowladan Somaliland waxay samaysay qalad, qaladkaana adiguna kuma raaci kartid, ana kuma raaci karo. Shalayna anaa saaray, adna waa saartay dowladda, ma garatay? Oo Ciro labadeenuba waan u codaynay, codka waan siinay, waan aaminaada waan u dhiibnay.
Horta adigu
Maanta asagaana keenay.
Su-aal baa ku weydiinaya gabarey, adigu horteed ka mudaharaaday, soo buug kama mudaharaadin?
Aanu maanta siday maad aragtay hanteerinka ay ku sameeyeen hadalka maanta jooga inay qaldan tahay.
Hateerika markuu buuqa bilowda yimaaday, laakiin horta adigu kow maxaad ka mudaharaadoo diidanayd?
Waxaan diidanaa, walaalay, waxayaan reerkan aan wada dhalanee Ciise waxay wadeen wax dhul ballaarsi la yidhaahdo, intaasoo sanaysa ilax ku dhiganayeen oo buuga keenayeen.
Afkaagana hadda maxaa Ciise dagaal nagama dhexeeyo. Isaaqa dagaal ka dhexeeya miyaa marka oo dhul isku haysanin?
Yo midaan kuu sheegayaa ee annaga nooma ay soo bareerin, nooma ay soo bareerin. Waxayaan midaan kuu sheeg, walaalay, anagaa Ciise wada degna, anagaa isdhalla, xaggan anagaa wada xigna, ma garatay? Sayla inan abtigii baa keenay ee yara dhegeysa warka aan hadle.
Dadka kala Waan soo gaabino kadib. Eeg, anigu waxaaban diidanayba, waxaa leediin dagaal nagalama dhexeeye. Anigu halkan baaq waxaan uga
Waa run, li'anna maanta waxaa keentay dowladda Somaliland labada waji kala leh.
Labada reerna isku sii daa. Haddii kale noqotay Somaliland ay dumaysa, ha wada duntaysa, keligii ka dumi mayse.
Ee, walaal, waxayaan maanta-
Inamada iyada lagaga looga soo saaro uun wixii dhacayaana ha dhacdo.
Ee wakaade hadday inama noqoto inankan maanta askartan Boorama lagu laayayba Samaroon ku jiraa, Isaaqa quraha tamaahina wala isdejino.
Meel koob shaah ka cabaya inaanu jirin, taa ku biyo caba.
Lisna eeg.
Meelaan ku yaabaan taagan.
Anu ma yar hadli karaa? Eeg, horta hadalka ma yara dhamaysan karaa?
Gabadha Hadalka siiya gabadha.
Hadalka ma yara dhamaysan karaa?
Hadalka siiya.
Shalay waxay ahayd Ciise intaasoo dhan, intaasoo goor buu ku dhigtay uu yimid Saylac, marna lagama hadal, marna lama oran ma iman kartid. Mar xataa anaga waa la tegi jiray, waa lala dabaaldegi jiray. Maxaa loola dabaaldegi jiray? Marna afkiisa kama oran, buuggiisana kumuu qorin anigaa maanta Saylac le. Laakiin hadda ubdateerin bay ku sameeyeen buugoogii, way ku qorteen. Waxaa la yidhi marti kugu raagtaa waxay ismoodaa de mulkiilihii meesha lahaa, ma garatay? Maanta markay ku qorteen anagaa Saylacle ee damacaas yimiday inaa dhulka laga girgiro, la yidhaa hey hey, dib u joogsada walaa, dhulka iniga martibaad ku ahaydeen oo dee aad tiribaad ku iman jirteen, annagu idingama ogolaanayna inaan idhaahno dhulka iyaga u dhimana, annaga xaq u leh. Somalilandna xataa Somaliland maanta hadduu dhigaan qasab bay ku yihiin raclaan. Hadday soo Ciise qabsadaan, dee Ciise walaal dowlad buu leeyahay. Ciise muxuu yahay? Ciise annaga xataa meesha keene. Salal yaa siiyey? Salal yaa keenay? Daahir ayaa maantuu joogay buu Salal siiyey, waana nin Samaroona qalad ka yimid. Maanta waxa maanta jira ma garatay? Xataa xildhibaanadan iyo afartan wasiire meesha u fadhida, dee nin Isaaqa muusin maanta kumana eedeynayo. Waa adeerkii waxa siiyey meeta soo gashay ee yiri dadkaasi waa hooyadii naaska inuujiyeene aan siiyo, ma garatay? Walaal, Ciise dowlad buu leeyahay, Ciise wadan buu degaa, Ciise meel buu leeyahay. Ninka Ciise ee Etoobiya kasoo hadlaya ee raba inuu usoo guuro Saylac, siduu uga ogolaan karaa? Dowladda soo uga ogolaan kartaa inuu yimaado, uu meesha ku dhigto, uu dhulbulaarsi sameeyo? Taasi weeyaan qaladka maanta laga diidigaya ee ciyaalkana u ordayaan, ay dadkana ay xataa odaygani Cira uu fahansan yahay sheegada, waana loo sheegay odayaasha tegayna waa u sheegeen.
Okay, Ciise gal Dagaalkuu kuga imika maxaa sugaysaan markaas Isaaq weli
Dee waa la wasi, waa la warkaa wixii ku dhintaa ku dhintay, markaa waa la dili. Laakiin waxay dowladda Somaliland waa inay keentaa weji quraha.
maxaa xala Markaa?
Dee walaal, hadda marka waxayaan ninku wadankaagii waa la iska celin.
Inaadan Awdal State Awdal State baaba taagateenoo askarti waad leynaysiine, Ciisaha nilka difaacaya xaguu joogaa marka?
Walaal, waxaa Awdal State waxa loo taagtay ciidamadan ulaleen waxayaan dowladii maanta madaxa ahayd baaba laba wajile oo marna kule haa waan joojiye, waa runtiina, okay, hay Ciise hanoo soo gelida, haddana dabadaada intay afartii kula joogtay soo adeegsato kule okay, dhulkiini inigu waxbaba kuma balihidinba, controlba ma haysatiin, waan u ogolaanaynaa, way soo galayaan. Sidee marka ma waxaad rabtaa inaan loo fadhiisto le hay ha soo galaan, shalay wixii laga dhiidiye loo sheegay?
Muulka yar gala, bal wada hadasheen.
Markaa su-aal baan weydiinaya.
Anigu meelaan ku yaabaan taaganahay, walaalayaalo.
Na waxba su-aalanaha weydiin, nin walba reygiina.
Su-aal baan weydiinay, dhegeysta oo heedha i dhegeysta, wax yar aan dhameeya inaadan.
Hadda waxayaan walaaloy, haddaad Somaliland aad sheegaysid dowlad, haddaad sheegaysid dowladda, labadeenaba way naga dhaxaysaa. Maanta adigu saa u yaabanta, anaa amba aan u yaabanahay, laakiin waan ogahay meesha ay uskagu ka jiro iyo qurunku meesha uu ka jiro, waa ogahay. Dowladuna way ku leedahay farxuna way samaysay, waxa qaladka ay samaysana way jirtaa, laakiin waxayaan dacaafada iyo reernimo iyo inabaa la laayay, ragga la laayay, shicibka la laayay way ku jiraan. Isaaqna ku jiraa, Samaroona ku jira, askarta la laayay Samaroona waa lagu laayay.
Dhintaba wiishii ugu horreeyay shacabka ahaa ee dhintay habar jeclay ahaayeen.
Shanta Yo shanta nine xataa shacabkee dhintay nin Isaaqa ku jira walaal, waa dhulka waa la wada degan yahay. Inta askarta xataa maanta dhimatay ee xataa dhagaxa lagu dilaayo, nin Samaroona lagu dilaayo dhagax oo askariya. Marka waxayaan sheekada walaal waa laysku jiraa, sheekadu weli waxayaan yani wax oo white and black ma jirto, moogtahay? Marka aan isdejino, haddii maanta ay daciifnimo tiqaamo oo maadaragtay sheekadii ay qabyaaladnimo timaado oo haddana Saaq iyo Samaroon iyo maxaa anagaa dowladda leeyahay, anagaasana dowladda waa la wada leeyahay, waxba dowladda inaanan kala sheegin, waa taasina taasi xaggu kusoo raacaya waa taa.
Anigu dowladda ma ka Fiirinaadeer, dowladba ma ka hadlaayo, dowladda haka iga dhig. Waxa dhan ee rababka sameeyey ee haa iyo maya Ilaahay ka wada keenay waana dowladda.
Qaladka waxaa sameeyey Hargeysa, Hargeysa.
Iga dhaaf taas adiga. Haa iyo maya Ilaahayaa ka keenay, waa dowlad inkaar qabto, buur kasoo degto, siyaasad meel loo jiheeyo garanayn, dalkina meelay u jihayso gara la waay dowladda.
Way dhici kartaa Boorama maanta inuu cadow kala joogo, way dhici kartaa.
Inaadeer, Laakiin cadowga kusoo hoos dhuntay ee shacabkii laynaya ee askarta u saaraya ee Sharpshooterka wata ee qadiyadda kala aaminsan ee raba shacabkii Somaliland inuu iska horkeeno dowladoodii, iska horkeeno oo yidhaahdaan dowladda ee shacabka uu u maleeyo dowladdu inay laynayso, dowladduna ayna laynayne, laga laynayo meel kale, laga laynayo, laga tooganayo meel kale.
Dee taama la ogaa.
Intaas la sheegaa la rabaa inaadeer.
Taasi waa la arkayaa, waana la sheegayaa iminka haddaad TikToka gashidna walaaloy, xataa ina yaroo reer Boorama waxaa arkaya hadadan.
Waxaana keenaya inaadeer, waxaa keenaya kuu sheegaya, waxaa keenaya inay magaalada inta soo galaan, luuqyada galaan, dabaqyada fuulaan, ay kasoo togtaan dadka. Waxaa keenaya magaalada dhexdeedii baa waxaa ka socda mudaharaad. Taas waxa weeyaan in la joojiyo, maxaa yeelay waxaa imaan doontaa Dad madaxa inay laayaan dadkaasi inaad
Waxaa weeye, eeg, midaan kuu sheegaya, midaan Way waa run.
ina la joojiyo waayo. Haddii xitaa Ciise lala dagaalamayo, dhegeyso, haddii xitaa Ciise lala dagaalamayo, inaad Saylac baa la tegayaa, waa lagula dagaalamaya hadday keensadaan.
Saylac waxaa looga yimid.
Hayaa la tegayaa, waa lagula dagaal, barxadaasaa la iskula baxaya. Ma fahanta adi ya?
Waa run, waa run, imika waa la iskula bixi doonaaye.
Shacabka dhexdiisa In laga dhex baxaa fiican inaadeer, ma fahantay? Marka waxaa dhammaanaya kuwa munaafiqiinta ee shacabka dhexdiisa ku jira ee dadka laynaya, ee madaxda laynaya, ee ciyaalka laynaya ayaa inaadan meesha ka baxaya. Ma fahanta adi?
Eeg, Hargeysa maalin dhow lagama banaa bixin, reer muuna kicin, wuuna dowladda kasoo horjeestay. Walaalay, ma waxaa xaafadii ay ka banaabaxayeen, ma askar baa la geeyey, ma military baa la geeyey, ma dadkiibaa maadaragtay qoryo lagu fadhiisiyey? Maanta dowladdii waxba u hoos raacay laana dowladdii waxay
Ninaa lagu daadiyaa kuley maalin dhow Sibera wal ma dheheen waa shiraan qabsanaynaa, ma dheheen?
Exact.
Ma dheheen shiraan qabsanaynaa?
Waa run.
1000 askariyaa lagu daadiyey. Xaggee lagu arkay hal xaafad oo hal xaafad waaye magaalo weyne.
TikToka waxaa ka arkaya iyagoo xataa mudaharaada wax gubaya, walaal, xabad askar iyo eryanaya dadna ma arkin. Laakiin Boorama askartii dadka eryanaysa, waa run, waad arki doontaa. Waad arkaysaa indhaha
Maya, dhegeysa, maxay sameeyeen mataqaanaa? Maxay sameeyeen mataqaanaa? Waa loo soo adeegsado ayagoo dadka garaacaya ayaa waxaa soo baxay guryaha, waxaa kasoo wada baxay naaga shaah iyo sabaayad wada karsan ayaa kasoo baxay guryihii.
Sabaayadda
Markaasaa la yidhi, "Hoo, cun."
Calankana ku dada.
Ilaahay baa iga sarreeya, Ilaahay aan baan kuu sheegay.
Kahor bay calanka tosheen. Waa tabti filimku, waa filimkii Laascaanood un.
Maya, waxay ay midaa kuu sheegay, waa run, waa run, dad baa ku hoos jira, dad baa ku hoos jira.
Laascaanood ragga daaqadaha ka tooganaya waa rag Gadabuursiya, weliba qoladii maxay, waaba qoladii kuwa niloobay, waa Gadabuursiun baa
Waa Awdal State kuwa aaminsanaa.
Haa.
Waayo kuwa tooganaya dadka ee shacabka laynaya.
Markaa u eegtid imika waa ka wasiirka sheekada waxaa ka socoto sheekadii Laascaanood weeyaan.
Nay, wasiirku wuxuu isku casilay waxayaan dowladan maanta joogtay intay markii hore dhan u dhiibeen ay ka yidhaahdeen dadkaaga isku dir oo adigu hadalkii xunsheeg. Maantana uu madaxweynihii dowladda anaa fiirsinayo inankii maanta gurigiisi waa la gubay, dadkiisiibaa maanta la dilay, sababta oo isaga dhabarka ka toogtay.